Shirweynihii toddobaad ee Suufiyadda caalamka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo qabanqaabisay shirkani Jaamacadda Imaamu Shaafici.
الله.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii ugu horreysay lagu qabtay shirkii toddobaad ee Suufiyada caalamka, waxaana shirkan in Muqdisho uu ka dhaco suuro gelisay jaamacadda Al-Imaamu Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Macalin Nuur, kana tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda Imaamu Shaafici, ayaa kasoo qayb galay munaasabadda. Sidoo kale culamudiin Soomaaliyeed ayaa munaasabadda qayb ka ahaa. Halka munaasabaddu ay ka dhacaysa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, iyadoona culimmadii ka socotay wadamada caalamka islamarkaana magaca suufiyadda watay waxaa halkaa ay ka jeediyeen khudbado gaara oo ay kaga hadlayeen marxaladda dunida islaamka hadda ay wajahayso.
أيها الحضور الكريم، بفضل الله تعالى الصوفية بألف خير. للباطل جولة وللحق جولات. تستطيع أن تخدع كل الناس بعض الوقت، ولكن يستحيل أن تخدع بعض الناس كل الوقت. من هذا المنطلق أيها الإخوة، الصوفية تعرضت للكثير من الطعنات من القريب ومن الغريب، تعرضت للتهميش والتهشيم وللأذية لأنها هي أس الإسلام. أنا لن أطيل. إذا أردنا أن نقوم بأمر في هذا المؤتمر يخدم الإسلام والمسلمين، أقترح على السادة العلماء بعد إذن سماحة الشيخ.
في البداية أتقدم بجزيل الشكر لهذا الصرح العلمي الشامخ وهذه الجامعة المباركة، جامعة الإمام الشافعي، التي تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فالشكر موصول لإدارتها أن منحتني هذه الفرصة العظيمة. الشكر لها ممثلة لفضيلة الشيخ الخليفة عبد القادر معلم نور محمد زياد وزير الدولة الصومالية، ولرئيسها أيضا فضيلة الشيخ الدكتور شيخ إسماعيل وجميع معاونيه في تنفيذ المهمة.
رفضوا نصائح بناتهم، زوجاتهم، حكوماتهم، جحدوا نصائح إخوانهم الذين حاولوا منعهم من وصولهم إلينا. ندعوكم بالسجود بإذنه تعالى، والصومال فرحت وستفرح إن شاء الله، ونرجو أن تتكرر هذه الزيارات، وأترك المجال للأخوة.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray bayaan ku aadanaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee diiradda muddada uu soconayay lagu saaray maantay, waxaana shirka bayaankii ka soo baxay warbaahinta u aqriyay Qaasim Cabdulaahi Xasan.
Shirka waxaa ka soo baxay qodobo gaaraya ilaa dhowr todoba qodob. Qodobadaas waxaa ugu horeeya kow, shirku wuxuu muxuu ahaa oo ka weyneyn iyo muxuu ahaa dhiirigelin siinaya dhammaan muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa taageeraysa muxuu ahaa horumarka iyo nabadda Soomaaliya, kala soo horjeeda fikriga irhaabiga iyo tadarufka oo muxuu ahaa Soomaaliya, oo cid kasta oo garabka siinaysa Soomaaliya magac macno ahaan iyo maadi ahaanba. Sidoo kale waxay adkeynayaan islaamiyat alquds inay tahay magaalada Qudus caasimadda islaamka oo muxuu ahaa Falastiin, iyo inayna tahay meelaha ugu muxuu ahaa ugu wanaag ugu muqadasaadkasan wadamada islaamka, inayna tahay caasimadda Falastiin. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay isla garteen tasawuf suufiyada in la qaato waddada saxda ah ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto, taasoo ah waddada suufiyada, suufinimada, ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu ahaa iska hor imaadka, ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada. Sidaas darteed waxay muxuu ahaa dhiirigelinayaan Muxuu kala waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax loogu dhimayo isku soo dhawaanshaha ummadda Islaamka.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.